Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta way bishu tahay 5ta bisha Abril. Waxaanu soo booqannay sidii routine-ka ahayd ee aanu shaqada usoo eegi jirnay, kormeerkii shaqada ugu soo baxnay xaafadaha magaalada Hargeysa ay shaqadu ka socotay. Halkan aynu hadda joognaa waa xaafadda Calaamadda, oo xaafadihii u dambeeyey ee 15kii xaafadood ee shaqada loo bilaabay ka mid ah, oo shaqadeedu ay gebagabo ku dhowdahay, intii u dambeysay laga shaqaynayo. Aan mar rajaynayno, haddii Ilahay yidhaahdo, toddobaadkan dhammaadkiisa ama toddobaadka dambe horraantiisa inay shaqadoodu soo dhammaato. Xaafadaha ay shaqadu kasii socsocoto waxaa ka mid ah xaafadda Octoobar, oo xaafaddii ugu weyneyd ahayd oo 32 kilomitir ahayd, oo waxaan 3 4 kilomitir ahayna ay ka hadheen. Xaafadaha kale ay shaqadu ka socoto waxaa ka mid ah xaafadda Sacaadadiin, Jumeera Sacaadadiin, oo iyadana shaqadeedu ay gabagabo ku dhowdahay, iyo xaafadda Dalaayad iyo xaafadda Cali Roobleh oo iyaguna gabagaba ah, Hodan Hilis oo iyaduna dhammaanaysa. Waxaa inoo hadhay connectionski, oo iyadana sida ugu dhaqsaha badan leh beebabkii sekedaa dhex maraya inaan ku xidhno main pipeskii waaweynaa, insha Allahu tacaala. Muddo yaroo kooban baanaanu ku dhammaystiri doonaa, haddii Ilahay yidhahdo. Shaqadaas si habsamina way socotaa shaqooyinku.